Waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo jiif caaqilka guud ee beelaha dega deegaanka Sayla ayaa shaaciyey shirweyne ay beeshaasi ku qabsan doonto deegaanka Sayla ee gobolka Hawd 22-ka bishani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka beeshaasi Yuusuf Bashiir Xirsi iyo xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshaasi.
Inuu furmi doono shirweynihii beelaha Baha Ayuub ee labaad oo Towfiiq la magac bahay 22-ka bisha sagaalaad 2019-ka, kuna dhammaan doono, soo xidhmi doono 24-ka bisha sagaalaad, haddii Ilaaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaanu haddaba ogeysiinaynaa dhammaan beelaha Baha Ayuub, qolqoljoog iyo qurbajoog, rag iyo dumarba, inay u soo diyaargaroobaan shirweynahaasoo lagaga hadli doono danaha u gaarkaa beelaha Baha Ayuub. Ujeeddada shirkaasi waa shir aanu kaga hadlayno, waa shir dhaqan oo shir nabadeed oo aanu kaga hadlayno danaha iyaga noo gaarkaa beelaha Baha Ayuub. Haddii aanu nahay, waa shir noo gaara oo dhaqan oo aanu kaga hadli doono danaha iyaga oo dhinac walba leh.
Waxaanu halkan isugu nimid maanta inaanu aclaamino, annaga oo inaanu aclaamino shir lagu qaban doono degmada Sayla oo baryahanba soo socday, oo aanu doonayno inaanu ogeysiino dhammaan ummadda ka beelaha Baha Ayuub, qurba joog iyo qolqoljoog iyo beelaha deriska ah iyo dowladda Somalilandba, inaanu ogeysiino aanu aclaamino. Maanta ayaanu halkan isugu nimid. Halkan waxaanu ku joognaa guddidii beelaha Baha Ayuub, culimaadudiinkii, waxgaradkii, cuqaashii beesha uu hogaaminayo jiif caaqilka guud ee beelaha Baha Ayuub. Maanta waxaanu aclaaminaynaa taariikhda uu dhici doono shirkaasi oo lagu qaban doono degmada Sayla.
Dhaqanka iyo waxqabadka iyo danaha beesha Baha Ayuub ayaa lagaga hadlayaa shirka, iyo xeer lagu ansixinayo oo ay leeyihiin beelaha Baha Ayuub. Sidaa awgeed ayaanu maanta TV-ga uga cilaaminay in aanu ogeysiino beesha dhammaan Baha Ayuub, dibad iyo gudaba, meel kastay joogaan. Marka labaad, waxaanu ogeysiinaynaa jaarka aanu jaarka nahay dhammaan ee hareeraha naga xiga iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu ogeysiinaynaa shirkaasi inuu yahay shir dhaqan oo ay beeshu danaheeda dhex ahaaneed ee guud ahaaneed ay kaga hadlayso ayaanu ogeysiinaynaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka beesha degta deegaanka Sayla, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed, waxaanu yidhi:
Raggii iga horreeyena, afhayeenka iyo guddida iyo waxgaradkiiba, mahad way soo dhammeeyeen. Sidaa ay sheegeenna, shirbeeleedkii Baha Ayuub ee Toolfiiq kula magac baxday oo in badan danahooda iyo xeerarkooda dhaqankee ay leeyihiin ay ka soo shaqaynayeen, oo lagu qaban doono taariikhdaa la sheegay bisha 22-keeda, kuna dhammaan doona 24-ka bisha. Xeerarkoodii iyo dhaqankoodii ay samaysteen oo la awood gelinayo lagaga wada hadli doono ayuu shirkaasi daaran yahay, cid walbana ogeysiinaynaa.